Qisada Sucaada waxyaaba Soomaalida.
Sucaada gabar walaashay oo waxay ahayd muslimada horta daybadda ah. Wallahi waxaan ku jeclaa masaajidka aad ayay dhihi jirtay. Horta waxaan ku jeclay intaas waxay joogtaa waddanka Canada. Abaa Sucaad walaashay aad abaa macaan hada dunya ilaa mataac al-quruur 114 ciyaar ma ahan ani mar ilaa qof muslima ah, laa ilaaha illaa wa anta muslimuun, abaa ilaahay cadow.
Hadda maxaan kuu qabanaa? Sucaadna maxaan ku dhahnaa?
Wareedhaa boostada Sucaad la leeyahay magaca sharafteeda naga ciyaarta, xagee joogta? Ma Kismaayo joogta? Imaanka Ilaahay kaa qaadayna keera Cabdiqaadir dhalaa, maxaa saa u gashay? Annagu magacu qiimuu lahaa, soo tan la qiimo ridayba. Sucaad meelaha magaca bedelaa doonaysa, Ilaahay baanu ku dhaariyay. Niyow gabadha waxaan leeyahay iga soo garbaxnaayaa magacii, wallaahi bilaahi ma wadaagayna, waad ku ciyaartay. Bilaa naxariis maaha Sucaad wallaahi.
Rafaadka marta gabadh intay joogtaa noo weydii, intaa weydii.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaaladan ama yarkan lagu magacaabo Cabdiqaadir ayaa aada u haystaa baraha bulshada ay Soomaalidu ku kulanto sida TikTokga iyo weliba Facebookga oo si aad ah loo hadalhayo. Waxaa lagu magacaabaa Cabdiqaadir. Sheekadiisa waxa ay noqotay sheeko aada u xiiso badan, iyadoo markaasi ay bulshada Soomaalida ay si aad ah iskula wadaagayso sheekada yarkan. Sheekadan ama yarkan Cabdiqaadir lagu magacaabo waa uu xanuunsaday, dhanka dhimirka ayaa laga galay, rabbi ha caafiye. Gabar lagu magacaabo Sucaado oo haatan la sheegay in ay ku sugan tahay wadanka Canada, la sheegay in uu jeclaa xaaskiisana ay ahayd. Waxaan kula wadaagayaa hooyadii dhashay yarkan oo si toosa u sheegaysa in gabadhan Sucaado lagu magacaabo uu qabay yarkan Cabdiqaadir lagu magacaabo. Ila daawada.
Maali weynay, wiilkayga waa kaas muuqaalkiisa aad u jeedaan. Waa ka wiilkayga fadhiyo cimaamada xiran, Maslax baa la dhahaa, Maslax Aadan. Maxay ahayd naag oo Sucaad la yidhaaho uu guursado, calaf isu geeyey ayaa uu shaqaynaya. Saxaruu baabuur ku wada, saxaro Saxaro Sacuudigu baabuur ku wada jiray. Lacagtuu shaqaysanaya u dhidhiibanayo, lacagtii uu shaqaysanaya u dhidhiibanaye. Lacagtii markuu u dhiibanayo uu Aamina xaaskiisa ahayd. Lacagtii leen baan ku samaynay.
Sheekada wiilkan Cabdiqaadir lagu magacaabo kuguma cusba saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa inaad meel kale ah ku soo aragtay sida TikTokga. Sheekadan oo sheeko aad qiiro u leh, qalbi jabna ah, yarkan Cabdiqaadir lagu magacaabo ballan ayaa looga baxay. Si aad ayaa muuqaaladiisa la iskula wadaagayaa baraha bulshada ee ay Soomaalida ku kulanto sida TikTokga. Cabdiqaadir gabadhan lagu magacaabo Sucaado waxaa la sheegay inay xaaskiisa ahayd. Muuqaalo fara badan oo yarkan laga soo duubay ayaa markaasi beerlaxawsi ka abuuray barta TikTokga, iyadoo Soomaalidii ay si aad iskula wadaagayso. Yarkan hooyadiisa ayaa sheegtay in Sucaado ay ahayd xaaska Cabdiqaadir uuna qabay, lacag uu soo shaqeeyeyna ay Kanada ku aaday, Kanadana markii ay tagtay ay ballanta uga baxday. Muuqaalo arrimahan ku saabsan ayaan kula wadaagayaa saaxiibayaal, balse intaan kula wadaagin dhammaantiina muuqaalkan ay garee, dhammaantiina si sheegaree saaxiibayaal. Sheekada yarkan ama wiilkan ayaa si aad ugu faaftay barta TikTokga ee ay Soomaalidu sida aadka ay u isticmaasho. Yarkan sheekadiisa waa sheeko aad qiiro u leh oo markaasi ku saabsan sheeko jecel oo dhexmartay Sucaado iyo yarkan lagu magacaabo Cabdiqaadir. Cabdiqaadir sheekadiisa waa sheeko aada u xanuun badan. Marka aan halkan kugula wadaago ama muuqaalo ku saabsan yarkan aan kula wadaago, waxa ay markaasi si aada ay u xanuun badan tahay sheekadani. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan oo si aada ay sheekadan u hadal hayso Soomaalida ayaan halkan idinkula wadaagayaa saaxiibayaal. Aynu daawano, kadibna aan isku soo laaban doonaa. Fikirkaagana qaybta hoose ee komentada nagula wadaag.
Calaykum iyo waramaseetihiin caafimaadkiina. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wiilasha walaalahood inayna ballan ka qaadin. Ballanta waa adag tahay. Maalinta qiyaamana Ilaahay subxaana qaadirkaa waa ku weydiinaya maalinta qiyaamo. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado, ballanta ha looga cabsado Ilaahay subxaana qaadirka aha. Wiilkan Soomaaliyadood qalbigiisa dhaawacaysidoo "Sucaadey, Sucaad baa saasee abbaayooy" ku dhahayana dembi weynaad ka gashay. Ilaahay horta dembi dhaaf wareyso, wiilkaasna cafis ka dalbo walaasheeye Sucaadey. Gabdhaheennana Waxaan kala talinayaa maama dadka, qofka markuu yaryahay waxaa layiri, ma jinniyo qabaa mase waa jinyar tahay? Jinni maa qabtaa mase waa jilyar tahaa la dhahaa Soomaalida. Marka maskaxdaada yar iyo aqligaada yar yuunu macnaha nafsi ku horseedin. Wiilasha Soomaaliyeed gabdhaha ha ilaaliyaan, gabdhaha Soomaaliyeedna wiilasha ha ilaaliyaan. Nafsiyaa layiri, kun jira kow jira keedkana kuu fadhiyo. Nafsiga waa xun yahay. Walaalkaa aad ka gasho, haddana qof aadna rabin, haddaad waxaad rabin aada ugu sheekaysid, dhibkeeda.
Rafaadka marta gabadh intay joogtaa noo weydii, intaa weydii.
Abo geelta ugu shaqeynaya, geelta ugu shaqeynaya, lacagteedii wixii dhan inta iga baada abo Canada ku aaday walaashii waa, laakiin soo u cafiya.
Intee ka joogtaa Canada? Canada, Canada ogaade, Canada waa la wada joogaa. Intee ka joogtaa Canada? Weydii gobolkee ka joogtaa iyo meesha ka joogta mid noo sheegtay.
Abo waa iska cafiya, iska dhaaf, waa iska cafiya abo, cafisiga iga wallah billah, waa iska cafiya abo, walaashii oo kale waa iska dhaaf.
Haye brother Xasan oo ninkan biyo sii bal, adiga ninkoo raali, ninkan biyo usoo gada bal, waa wuu oo waa dhuuntaa qalashay dadku.
Walaalayatiin hooy abaayla iyo caawiya abo, kan kale iska xanuunsan waa ogtiina. Ani waxaa waa geesi garb waaye abo macan, dadkana mana dagaal dadkaan. Ani masaajidkaas lagama waayo duhur markaas tukanaayo. Walaalayatiin ciyaal waxaa Muqdisho abo kusoo koraa.
Quraacada la siinaa guys, live-ka telefoonku damaya.
Xalay dhan waxaa seexday meesha gambeelada.
Xasan.
Gambeelada.
Xasan, ma maqlaysaa?
Hadda maxaan kuu qabanaa? Sucaadna maxaan ku dhahnaa?
Wareedhaa boostada Sucaad la leeyahay, magaca sharafteeda naga ciyaarta, xagee joogta? Ma Kismaayo joogta? Imaanka Ilaahay kaa qaaday inanka yar Cabdiqaadir lalaa, maxaa saa ugu gashay? Annagu magacu qiimuu lahaa, soo tan la qiimo ridayba. Sucaad ma inaamka magacaad bedelaa doonaysaa? Ilaahay baan ku dhaariyey. Niyow gabadha waxaan leeyahay iga soo garbaxnaayaa magacii, wallaahi bilaahi ma wadaagayna, waad ku ciyaartay. Bilaa naxariis maaha Sucaad wallah.
Qisada Sucaada waxyaaba Soomaalida.
Sucaada gabar walaashay oo waxay ahayd muslimada horta daybadda ah. Wallahi waxaan ku jeclaa masaajidka aad ayay dhihi jirtay horta. Waxaan ku jeclay intaas waxay joogtaa waddanka Canada. Abaa Sucaad walaashay ata abaa macaana hada dunya ilaa mataa alquruun 14 ciyaar ma ahan. Ani mar ilaa qof muslima ah, laa ilaaha illaa wa anta muslimuun. Abaa Ilaahay cadow kaa qabta abaa macaantooy, walaashay aa tahay muslim, islaamnimadaan isku guursanno waa ogtahay abaa macaan.
Sucaad muxuu ku dhashay?
Allahu aclam, wiil iyo gabar inay yahaasad, Allahu aclam warasuuluhu, laakiin walaalihii kale familiga ay ila xisaabsanta abaayo iyo gabadhi maalin hore i duubaysa walaashii macaan waay, taas waa ogahay really.
Sahra.
Sahro walaashii waay, waa ogahay abaayo macaantooy. Seef mar dambe mala kaftamaayey, waan ku baryayaa tactical military up and down, ciidanka saraakiisha ciidanka cirka iyo dhulka inaa iga saamaxdid. Aan jeclahay hooyo iyo abaayo sidaan ku arki karaa agtooda aan ku arki karaa mara waxda eedayaashay family laakiin habar yar kulli waan salaamaya eedayaashay walaasheena oo like a family waan ogahay, laakiinse wax la'aan ayaa sideen wax kusoo tari karaa?
Maali weyney, wiilkayga waa kaas muuqaalkiisa aad u jeedaan. Waa ka wiilkayga fadhiyo cimaamada xiran, Maslax baa la dhahaa, Maslax Aadan. Maxay ahayd naag oo Sucaad la yidhaaho uu guursado, calaf isu geeyey ayaa uu shaqaynaya. Saxaruu baabuur ku wada, saxaro Saxaro Sacuudigu baabuur ku wada jiray. Lacagtuu shaqaysanaya shaqaysanaya u dhidhiibanayo, lacagtii uu shaqaysanaya u dhidhiibanaye, lacagtii markuu u dhiibanayo uu aamina xaaskiisa ahayd lacagtii leen baan ku samaynaya.
Walaalaheedha, su-aalaan id weydiiye. Horta anagu haddaa dumar nahay miyaa jacaylka uma waalano, uma dhimano? Maxaa qaldan? Qalbi ma lihin miyaa? Midda kale, waxaan arkayay wiil maalmahanba social mediaha la wadwado oo layidhi gabadh Sucaad laydhaa buu jacaylkeeda u waashay, oo inankaa kelmadda afkiisa kasoo baxaysa waxa weeye: "Sucaad u sheegay inaan xanuunsanayo." Yaa Sucaad u sheegay inaan xanuunsanayo. Rag iyo dumar oo may maqlaysaan? Ballan ha qaadina haddaydan oofinayn. Ragoona ballan inan ballan hala gelin haddaanaad ballantaa u oofinayn, ama dee yacni ballantaa aanad kasoo baxaynin hala gelin. Gabadhay, adiguna ninkan ama qofkan xiriirku kaala dhexeeyo haddaanad ballantaad la gashay aanad oofinayn oonad kasoo baxayn, walaalo macaan quruxay, dee ha qaadin ballan. Maxaa ballan u qaadisa? Ha qaadin niyo heedhe. Inta kale igana soo jawaaba dee. Anu waxaan arkayaa nin baa jacayl u waashay, nin baa jacayl u dhintay, nin baa jacayl, ninba. Dumarku qalbi male. Weli lama hayo gabadh baa jacayl u waalatay. Jacayl dartii baa loo xidhxidha ama jacayl dartii bay u waalatay magaalada ugu jirta ma jirto. Maxaa qaldan walaa? Jacaylka ma raggun baa loogu talagalay?
War bal ha laysoo sheego. Inankaasna Ilaahay haa caafiyo oo Ilaahay xiskiisa iimaankiisa u soo celiyo. Waayo Sucaada, adiguna Ilaahay ka baq, Ilaahay ka boqol, aakhiraad dambaysee waa la is xisaabinayaa. Qaali, yaanu adduunku kula fogaanin, may fahmaysaa? Qaali, adduunku yuu kula fogaanin. Nin horta walaa, Ilaahay baa idinku dhaashay. Aniga shakhsiyadaydan yaa maxaa walaal aniga mar walba iga soo horsaara nin dhibaataysan ama nin duruufaysan ama nin ooyo? Walaal, horta maxaa iga soo horsaara? An walaal dhibkaasaan fahmi waaye. Mise walaal de idinkaa reer TikTok waxaan aan fahansanayn, idinkaa walaal aniga igusoo waxaan igu soo teegaraynaya, waxaan igu soo sheergaraynaya. Kale walaal, ani wallaahi nin raga dhibkiisa ama oohintiisa uma adkaystee. Dee bilaa caleyg walaal, waxaan aan arkay uma dul qaadan karayo. Ma idinka baxaa walaal iminka TikTok? Kale walaal, Sucaada, inanka walaalu maxaan nidhaa? Sucaada walaal, inanka u gargaar. Ilaahay baan kugu dhaashay, aakhiraad dambaysee, aakhiraad dambaysee oo waa la is xisaabinayaa. Walaal, wiilka walaal, wiilka midda kale walaal, su-aal baan idin weydiinaya. Ragow, anagu haddaan dumar nahay, ninkan jecelnay baan daba orodnaa, laakiin ka anagana jecel walaal maba hay, yacni indho iyo qalbi toona maba haynaba. Walaal, naga raallihaada raggayga Soomaaliyeed oo meel kastoo joogtaan, naga raallihaada. Annaga maaha walaale, qalbil maxaaraan oo fataala baa nagu jira. Naga raallihaada walaal. Markaad waa qof xun ama aragtaan gabadh idin dhibaateynaysa ama gabadh idin xumeynaysa ama gabadh saa idin gelis, walaal naga raallihaada, uma qalantaane, uma qalantaan, anaa idin lee, naga raallihaada. Inankaan waxaan rajeynayaa inay gabadhaasi usoo laabato oo inankaa xiskiisa usoo noqdo. Sucaade walaal, wuxuuba ku dhawaaqayaaba qalbi adkidaa. Walaal, qalbiga ma naxaas baa lagaaga shubay? Wuxuuba ku dhawaaqayaa Sucaad inaan xanuunsanahay u sheega. Qalbiga naxaas miyaa lagaaga shubay walaal?